Kadisa oo aananu filaynin oo carruurtii imtixaankii ku jirto u qaadan waabay nagu noqotay. Dabeetana carruurtii waxay noqotay inay ololihii Kulmiye maxay hayday ay dhanka ka wada raacaan. Kulmiyana ay meel walba, gobol walba kaga ololeynayeen, waxba ha noo codaynine, higilka uu noo buuxiya maalintaa aanu u leenahay, maxay hayday, aanu ololaha u leenahay. Tada iyo hagardaamadu aqalka gudihiisa aanay ugu gelinna ma laha. Mid geeriyi ku dhacday oo maxay ahayday ku agoontinimoobay, mid dhaawac u jiifo, mid maxay ahayday sixir barar iyo nolol xun la daalaadhacaya.
Nuure Maxamuud Nuur oo la hadlaysay telefishinka Saab ayaa si adag uga hadashay fasax degdeg oo ay tilmaamtay in la siiyey ardayda wax ka baratay dugsiyada, oo ay tilmaamtay inay ku jireen wakhtigii imtixaanka iyadoon la gaadhin wakhtigii loo qorsheeyey in fasaxa la siiyey la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, iyadoona ku tilmaamtay in fasaxan degdega loo siiyey si ay uga qayb qaataan ololihii ugu dambeeyey ee maanta dhacay ee Kulmiye. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxay tilmaamtay.
Waxaan halkan shirkan jaraa-id aan kaga hadlayaa, maxay ahayday, annagoo waalid ah, waalidkii caruuruhu ay u dhiganayeen iskuullada, oo maxay ahayday jadwalkii markii hore aanu haynay iyo xilligii caruurta la fasaxayay ee ahayd bisha 11-keeda, ayaa waxaa dhacday arrin dhacdo aanu u qaadan weynay haddaanu waalidiintii nahay. Waayo caruurtan waalid baa ku tabcaya oo maxay ahayday kharash ka bixinaya. Markaa caruurtii ayuunbaa aanu imtixaankiina u socday ayaa sabtidiina lagu soo fasaxa, fasax kadisa oo aananu filaynin oo caruurtii imtixaankii ku jirto u qaadan waabay nagu noqotay. Dabeetana caruurtii waxay noqotay inay ololihii Kulmiye maxay hayday ay dhanka ka wada raacaan, oona caruurtiiba qaar nuurigoodii weynay. Marka waxa weeyaan xukuumaddan 7da sannadood ummaddu ay hagardaamadoodii horeba la ciirciiraysay, in maanta caruuraha iyagiioo dee iskuulle iyo imtixaanaad aanu ku ogeyn oo maxay hayday in la fasaxo oo caruurtii dabeedna ololayaashii lagu buuxsado, wasiiradii Kulmiyana ay meel walba, gobol walba kaga ololeynayeen, waxba ha noo codaynine, higilka uu noo buuxiya maalintaa aanu u leenahay, maxay ahayday, aanu ololaha u leenahay. Markaa waxaan halkan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga anigoon badinaynin. Kulmiye 7 sannadood ayuu xilka hayay Kulmiyihii dambe. Somaliland qof aan dhibaatada iyo hagardaamadu aqalka gudihiisa aanay ugu gelinna ma laha. Mid geeriyi ku dhacday oo maxay ahayday ku agoontinimoobay, mid dhaawac u jiifo, mid maxay ahayday sixir barar iyo nolol xun la daalaadhacaya, mid dhulboob iyo dhul laga qaatay maxay ahayday la dhibaataysan. Shacabkan reer Somaliland maxay ahayday oo dhinac walba dhibaatadii Kulmiye way taabata. Markaa waxaan imika aan maxay ahayday kula talinayaa madaxdaasay laydin baraye, anoon anagu dadka qabiil iyo waxaa uma kala saar aanan u kala saarsaaraynin, oo dadku dadkii waddanka lahaa yihiin, ummaddii reer Somaliland ay yihiin, la wada leeyahay. Kulmiyo wixii aa noo geysateenba noo geysatee, sidaasuu nagu dhaafa. Annagu isbeddel baanu rabnaa, madaxweyne cusub oonu tijaabinaanu rabnaa. Waanu dhibaatadiinii wayna daashatay, sidaa nagu dhaafa. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa.